Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hala sheergaray. Horta maxaa keen xalay waxaa aad iyo aad dabaaldegyo iyo fantastiyo waaweyn ay ka kala dhacayeen magaalooyinkii horay looga soo gurmaday ee Laascaana looga soo gurmaday ayaa xalayna laga taageerayay dowladda Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii u diga rogatay xildhibaanad Fahiimo Qoojo oo ka tirsaneed xildhibaanada Waqooyi Bari. Dadku miyaan dadkii ahayn? Miyaan dadkii walaalaha shalay isku gurmanayay ee heel Harti ahaa, ee dhiigooda laisku dhaqayay, ee belada ahaa, ee isku oohinbaxayay, ee faloogyada dhigayay, ee Sawaaqroon baa soo gudubtay, Cali Salamaan baa yimid, Ciise Maxamuud baa soo socdo, Cumar Maxamuud baa xagga ka yimid, Reer Maxamuud baa yimid, Reer Bicdyahan baa yimid, shalaan degnaa timid oo daaqoyan baa timid, reer Waarag baa yimid, amarti waaqaa soo gashay, Libaangashaa soo galay. Aaway walaalnimadii shalay ay iskugu gurmanayeen? Ma baaba'day mise dad cusub baa meesha lagu soo abuuray? Maxay tahay sababta shalan Laascaana in la xoreeyo loogu dhimanayay, maantana in qoladii laga xoreeyey ay qabsato ay uga dabaaldegayaan? Su-aalaha ma isweydiiseen? Ila anigu runtaan ka hadlaa. Shalna waa idiin sheegay, shalay ahdaafta aad u kala socoteenna waan idiin sheegay. Hartiyow, annaga waadna waasheen ahdaafta. Fiiri, anigu siyaasadda waa shiilaa, waa shaandheeyaa, aad baan u falanqeeyaa, muddo badan baan ku soo jiray. Iskama ahi dadka masaakiinta ciyaalka fiiska raadinaya ma ahi, ciyaalka mishaarka la siinaya ma ahi, kuwan waxoogaaga la siinaya baahan ma ahi, kuwan fiiska lacag ka raadinaya ma ahi. Waxaan anigu inaan dadka siyaasadda baraan usoo galaa. Siyaasadda muddaan kusoo jiray. Maxay tahay sababtan shalaytana aad iskugu hiilinayseen oo shalay ciddaad iskaga hiilinayseen, maantana aad qaarkiin ula jirsateen? Waadna wareeriseen ummadda, waad waasheen, meelaad u socotaan ma taqaanaan. Haddaba maxaa keenay marka Laascaano iyo maamulkii Waqooyi Bari ee halkaa laga dhisay inuu burburo? Haddaba waa idiin sheegaa, dhegeysta. Horta Garowe iyo Laascaano waa isa saaran yihiin. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay Garow Laascaanaa siraadatay. Safiirka Turkigaa soo degay, safiirka Qatar baa soo degay, madaxweynihii jamhuuriyaddaa yimid, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyaddaa yimid, golihii wasiiradaa yimid, wafdi Turkiga ka socdaa yimid, taliyihii ciidanka Turkigaa yimid, saraakiil United Nationka. Waa la yaabay, magaalada waa magaalo noocaasaba ma ahayne, Garawadii baa dunto shiiqday. Diyaaradihii heer waxay gaareen ay dhahaan annagu afar qof baa Garowe aadaysee, rakaabka faraha badan waxay aadayaan meesha la yihahdo Laascaane, Laascaana baaba bas ka soo raaca ama basas baan kugu diyaarayna. Nimankii 20 iyo dhowrka sane marka maamulka dhistay ee Puntland waa yaabeen. War shalayta waxaan aan galnay qalad istaraatiijiyahan galnay oo halis ah. Sidaa la-adigeed caqligal ma ahan in maqaaxidana maqaaxida kale laga qabsito oo ay siraadanto. Macquul ma aha, arrin la aqbali kara ma aha arrintan. Haddaba ha loo saar guddi baa loo saaray. Guddigaas waxay ka shaqeeyeen in ayaga iyo Somaliland ay heshiiyaan, in Laasceergaabo Somaliland loo hadiyeeyo, in ay mataqaanaa arrintaasi dowladda Somaliland xaduudii Gambaro, maxay magaceed, maxay lebiga Gaatama mi ahayd, meesha madaxtooyada Puntland inay yimaadaan ay ugu khatar yar tahay. Waayo waxay laba isbarbar dhigeen marka Majarteenku. Waxay yidhahan Puntland Laascaano qafu dararayn bay dhaheen. Laascaano oo Somaliland qabsato maxaa in kaga imaan karo? Ciidamada Somaliland unbaa Tukaraq soo istaagi karo, maamulkiinna waa jiraya, awooddiinna waa jiraysaa. Laakiin haddii maamulka Waqooyi Bare meesha uu yimaado, uu ka dhisnaado, dowladdii federaalkana is haysaan, adinkaa ku baaba'ay. Inta aan marka Puntland baabi'in waa in gacanta loo geliyaa Somaliland. Waa qorshaha ay degeen. Waayo Siciid isla markiiba guddi buu diyaariyey, dakhli fara badan oo saaxiibada ay isaga saaxiibkeeda soo siiyeenna waa diyaariyey. Guddi wuxuu u xilsaaray saraakiisha baxsanaysa reer Waqooyi Bari, odayaasha baxsanaya reer Waqooyi Bari, xildhibaanada baxsanaya reer Waqooyi Bari, wax alla wixii baxsanaya oo degaanka ka baxsanaya dhammaantood, meesha lagu saadi lahaa iyo qaabkii loo bixin lahaa iyo diyaaradihii la saari lahaa. Qorshahaas guddi buu Siciid u sameeyey. Guddigana Garoway ka shaqaynayaan. Arrintaasaa horta jirto. Laascaano ma sii jiri karto, anaa hadda idin dhahayo. Waayo Dhulbahantoona dad markay meesha qabsadeen qof dad caqlile wax u dhiibtana ma ahayn, Firdhiyay u dhiibteen. Firdhiyana waxaa weeye factabiruu biasmaa'iha, abaysa ku cuntay afka uma fiicno. Firdhiye haddaa Ilaahayow cadaab, Ilaahow cadaab, Ilaahow baabi'i, Ilaahow cudur u rid, Ilaahow kala dil, Ilaahow haddaad tidhahdo, de Ilahay waa ku aqbalaya. Magacana magac wuxuu yahay Factabiruu biasmaa'iha, biasmaa'iha. War la yaaba magacan Firdhiyaha, magac halisa way. Aad baad ugu fududaateen, aad baad ugu fududaateen meeshaan. Markaa sirdoonno waaweyn oo caalamiyana waa shaqaynayaan, oo waaweynka ah oo koofiyarta ah, dhaqaale fara badan oo Imaaraadkii iyo howlo fara badanna way socdaan, waa la iskala gadanayaa. Inta qadiyadda iyo aragtidan baa soo hari doonto, laakiin Puntland diyaar uma ahan waxa hadda ka socda Laascaano iyo sida dadka u nool yihiin inay usii noolaadaan oo ay magaalada magaalo kale ka garabsinaato, oo diyaaradihu xagga u weecdaan, oo maqaxyotelada xagga aadaan, oo fuuda caalamiga xagga booqdaan, oo hay-adihii xagga booqdaan, oo howlihii o dhan xagga fadhiistaan. Macquul arrintaasi ma ahan. 20 iyo dhowr sane maamulkan soo dhisanayeen, cidna ka ogolaan mayaan. Marka qafud dararayn bay qaateen in xagga arrinta loo fududay. Wixii warar ka soo kordhay, insha Allahu waan la socodsiin doonaa. Ilaahay waxaan leenahay abshirta hana waafajiyo, runta ha laysu sheego. Walaalnimada waxay sheegaysaa Ilahay inaad kitaabkiisa iyo diintiisa aad ku wada dhegnaataan. Factasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. War midnimada ha la ilaaliyo. War Laascaano hadday dhisanto, war Laascaano hadday dhisanto iyo hadday Garawa dhisanto, waa laba magaalo adinku awda leedihiin. Caqligu ha intuso, caqligiina ha garto inaad niman Harti oo walaalo ah aad tihiin. Dabaaldegan iyo niikadan aad joojisaan.